Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalayaal, meel walba aad joogtaanba, galab wanaagsan. Qaar bay dadka subax u tahay, subax wanaagsan, fiidnimo wanaagsan. Qolaa laga yaaba xataa inay habeenbarka u tahay, habeenbar wanaagsan. Aad baan idiin salaamayaa. Ilaahay idinku xafido wherever you are, meel walba aad joogtaan. Waa walaalkiin Abuukar Cawaale. Waxaan jecelahay, insha Allah, inaan fariintan aan hadda ka hor duubay oo aan isleeyahay ama aan dareemay inaanan arrintu muhiimadda ay lahayd iyo xoogaa network-ga oo iga xumaa iyo xoogaa arrinta aan dedejiyey, inaanan muhiimaddii ay lahayd iyo runtii arrintan sida ay muhiimka u tahay inaanan miisaankii ay lahayd aanan si fiican u saarin. Sida aad farriinta ka aragtaan, farriintaani waxay ku socotaa waalidiinta qurbo joogta ah, waana arrin ku aadan xilliga kan lagu jiro oo ay dadkan aan la degannahay ama waddamadan reer galbeedka ah ay Christmaska u yaqaanaan bishan 12aad iyo saamaynta ay ku yeelan karto carruurteena yaryarka ah, weliba gaar ahaan kuwa primary-ga iskuulka, iskuullada hoose dhexe kuwa dhigta. Waxaan sidaas u leeyahay, waxaan experience u leeyahay ama aan ka warqabaa ama aan ka soo shaqaynayay muddo 6 sano ah iskuul primary school ah. Waxaan kaloo sidoo kale ka shaqaynayay iskuul secondary school ah. Marka Christmas party iyo Christmas howlihiisa aad baan ula socdaa iyo strategy-ga ay iskuulladu isticmaalaan inay carruurta ay casharo noocaasa siiyaan bisha tan oo dhan. Bishaan, sidaad u ogtihiinba, iskuulkaba xataa intaan laysla gaarin, TV-gii, dariiqii, meel walba Christmas tree iyo Christmas nal iyo Christmas sal iyo Christmas sharaxaad iyo Christmas meel walba waa horta waa in your face weeye, meel looga baxsado ma leh. Dadka waaweyn bayba waswaas ku ridayaanba. Marka carruurtu waa vulnerable, way u dayacan yihiin waxyaalahan oo kale. Iskuulaadka waxaa xilligan oo kale bisha tan Disembar la sameeyaa xafladda Christmaskaba intaan la gaarin Christmas reflection wax la dhahaa jira oo subxi laga fekero. Reflectionku waa ka fekera sida aad u nasiibka badan tihiin, nolosha aad haysataan, dad baan waxaas haysan. Si haddii loo fiiriyo, fariintu ma xuma, laakiin iyagu waxay huwinayaan magaca Christianity ah. Wakhtigan Christmaska ah bay ku leeyihiin carruur baa gaajaysan wakhtigan Christmaska ah. Marka waxaan isku dayayaa farriintayda inaan idinla wadaago habka ugu habboon oo waalid ahaan aan arrimahaas uga jawaabi karno ama aan carruurteenna ku siin karno tools ama hub ama yacni maskax ahaan aan u diyaarin karno inay ka jawaabi karaan su'aalaha noocaasoo soo food saaraya. Iskuulaadka xilliga Christmaska, primary school haddii la joogo, waxaa loo sheegaa Christmas stories. Waxaa la siiyaa xilli la yidhahdo Christmas reflection time oo cunuga iska fadhi fadhi la leeyahay, 5 minute ka fekera. Waxaa la siiyaa Christmas painting iyo drawing iyo la leeyahay bal sawira Christmaskaagu saad jeclaan lahayd inuu ekaado. Waxaa la sameeyaa Christmas card qoraa la dhahaa. Xataa waalidkiin iyagoo waday kuu keenayaan, waalidkiin xataa u geeyey. Waxyaalahaasoo dhani saamayn ayay cunuga yarkaa ku leeyihiin oo aan loo diyaarin, yacni bishaas dhan rasaasta ku socota cunugga aan loo diyaarin saamayn bay ku yeelan karaan. Marka waxaan ku talinayaa, walaalay, naftayda iyo kuwiinnaba idinkula talinayaa, bisha tan carruurta quluubtooda in la dhiso, aad looga warqabo, la dhegaysto. Waad aragteen, haddaad rabtaan inaad wax soo download garaysataan, waa la download garaystaa. Appkaasaa soo baxay, waxbaa ku jira, Qur-aan baa ku jira, waxbaa ku jira, waa la soo download garaysta. Waxaa la rabaa carruurta xilliga Christmaska iskuulaadka markay ka yimaadaan, horta bal wixii ay soo maqleen iyo wixii ay soo dhegaysteen inaad download garaysatid. Sidee baad u download garaysan kartaa ama fikirkaas uga soo saari kartaa? Waa adigoo ku bilaaba Aabe, hooyo, ka warran maalintaadii maanta? Maxaa kaa farxiyey maanta? Maxaa kaa qosliyey maanta? Wax kaa xanaajiyey ma jireen? Ii sheeg. Xataa haddaad rabtid adigu u bilow: "Aabba, maanta anugu shaqaan tegey, halkaasaan tegey, saasaan isa soo aragnay, waxaas iyo waxaasaan qabtay. Bal adigu maalinkaaga iiga warran." Cunugu marka wuxuu kuu sheegayaa maalinkiisii iyo siday ahayd buu si daacada kugu warramayaa. "Aabba, maanta Christmas song baan qaadnay, Christmas sheekaana la kaga sheekeeyey." Waa bishaan oo dhan Christmas baan ileen haystee. Markaas ayaa la rabaa adigoon aan difaac hore ka gelin cunugana aan yaa Christmas song oo magaala u heesta yaa hogaysta balaayaan korsanaya hala bood. Weliba hooyooyinka arrintaas waa waxaan ku arkay iskuulaadka maba keenahayay ku leeyihiin Christmaska iskuulkaba ma keenayaba. Saas looma baahna. Ha tago cunugu iskuulkiisa, laakiin cunuga maskaxda ka diyaari. Christmasyadoodoo dhan iyo Father Christmas iyo futuud fataad waxa ay la wareegayaanoo dhan, suuradda Qur-aanka oo dhan ku idil yahay baa ku filanba. Qul huwallaahu alaxad, Allaahu samad, lam yalid walam yuulad walam yakun lahu kufuwan axad. Intaas adigoo cunuga macnaheeda bara, markay ku dhahaanba "Jesus the Son of God", markay ku dhahaanba, wiilka yarkaa farta inta taagta ama gabadha yarta ba "Teacher, aniga my father, hooyaday told me we are Muslim, waxaan aaminsannahay qul huwallaahu axad, Allaahu samad, yaa lam yalid walam yuulad, yaa walam yakun lahu kufuwan axad." Ilmihii wuxuu helayaa wuxuu isku difaaco oo suuradda macnaheedii loo sheegay. Marka wuxuu ku odhan, macallinkuu weyddiin karaa, xaq buu leeyahay inuu dhaho: "Sidee baad ku dhahdeen marka Ilaahay baa wiil lahayo, Jesus baa? Annagu Jesus, Nebi Ciisaannu u naqaannaa, waa nebigeenni." Yaa ilmihii markaa saas loo rasaaseeyo oo saas loo hubeeyo, way isdifaaci karaan with confidence, iyagoo isku kalsoon. Haddii kale oo aan gurigana laga warhayn, iskuulkiina rasaastaas ku socoto, ilmahaas waxaa ku soo baxaya runtii dayac fara badan oo uga imaan kara xataa in quluubtooda tartiib tartiibtaas waa wax yaroo, waa sidii geed yaroo baxayoo la rushaynayo, yaa loo tuso wax walboo naxariisa Jesus iyo Christmaska iyo Christianityga un in laga helo, loo tuso wax yaroo kan ah loo tuso. Marka waxaan idin leeyahay, walaalayaal, ilmaha sidaasoo kale inta looga soo download gareeyo waxa ay soo maqlaan oo iskuulaadka looga soo sheego, kadibna ha lagu upload gareeyo waxa saxdaa, xaqii diinteenna Islaamka waxa aannu ka qabno. Ilmihii asagoo logic oo confident oo isku kalsoon buu mowqifkiisa difaacan karaa, oo uu xataa classka o dhan buu interesting lesson ka dhigi karaa oo odhan karaa: "Annagu sidaasaan aaminsannahay, sidan ma aaminsanin." Macallimadduna marna ma odhan karto. There is no way teachersku ay ku odhan karaan cunuga diintiisa ama valuegiisa ama wuxuu aaminsan yahay waa qalad, waalidkaa waa qalad, waxay aaminsan yahay tanaa saxa. Macallinka looma ogola inuu dhaho by law. "Oh, I see," unbay odhan. "I see daas waxay ka waddaa haa, ilaan waa lagula socdaayo. Yaa waalidku ilaan waaba kaa warqabaaba. Yaa waxay ogaanayaan nin laga dambeeyo ama ilmo yaroo laga dambeeyo dad ka warqabaan inaad tihiin. Laakiin khaladaadka ugu waaweyn aan anugu experiencegaygii soo arkay waxa weeye in la dhaho Christmaska geyn mayaba, wakhtigii shaydaanka iyo balaayada, ilmahaba geyn mayaba, ilmaha gurigan ku haysan. Ilmaha waxaa laga yaabaa 6 hours maths iyo Englishkii iyo science-kii iyo lessonadii kaloo dhan inuu dhiganayo, laakiin break time, reflection time, subaxii reflection time, xoogaa hadhow galabkii heese heese yar waxa waa loogu wadayaa Christmasku intuu socdoo dhan. Laakiin waxaasi oo waxaad ka tirtiri kartid oo waxaad waxa xaqaa adigu wixii xaqaa oo runtaa waad haysataa. Yaa waxaanoo dhan waa waxaad ka tirtiri kartid. Marka insha Allah toolskaas ha la isticmaalo. Ilmahana tan ugu khatarta badan waa ilmaha oo sas lagu ridoo la dhaho hoogaydo astaakfirullah. Yaa odayaasha Soomaalida iyaguna ka daranba. Yaa muxuu yidhi? Ma maantuu aniga Christmas card ii keenay? Haddaanan ku geyn yaa Ceelbuur iyo Raagaceelle iyo Galdogob, haddaanan kaa tuurin, yaa allelaha nin maah. Odayaasha hadday saas dhahaan, Waa wareer, wareer weeye. Waxaa la rabaa cunuga in la dhaho, "Aabba, okay, waa sax waxa ay kuu sheegayaan, waa waxa ay iyagu aaminsan yihiin. Lakum diinakum waliya diini. Iyaguna diintooda, annaguna teenna. Alxamdulilaah, Muslim baan nahay. Jidkeennu waa kan, waddadeennu waa tan, annagu nidaamkeennu waa kan, diinteennu waa Islaam, alxamdulilaah." Iyagana dadka kan ma isu egna? Indhahooda ma arag yaa? Xataa tus characterkooda iyo colorkooda iyo tus. Sidaas aan u kala duwannahay baa Ilaahay dadkiisa u kala duduway, laakiin halka diin oo saxda ah waa Islaam. Islaamkii baadna haysataa, alxamdu lilaahi dhe. Waxaan ay la wareegayaanna, aabbo, waa wax dalkan aannu ugu nimid, waa wax dadkaan joogahay ay isticmaalaan, laakiin annagu alxamdu lilah, alxamdulilah. Soo Ilaahay kuma abuuran? Soo caafimaad kuma siin? Soo hooyo iyo aabbo fiican iyo nolol fiican kuma siin? Alxamdulilah, Ilaahay u mahad celi, aabbo. Saas markaad xoogaa cunug ugu dejisid, he doesn't mind. Markaas intuu iskuulkiisa tago, waxay rabaan intay sheegaan buu hadhow odhanayaa haddii su'aal la weydiiye, "Anagu waxaan ma aaminsani yaa. Anagu waxaan aaminsanahay Allah inuusan cidna dhalin yaa, asagana la dhalin. Waxaan aad sheegaysaan, aad la wareegaysaan iyo waxba kama shaqo kuma lihin. Annagu ciid baannu leennahay bisha Ramadaan markay dhammaato iyo ciiddeenna kale, Ciidal Adxaa. Labadaas ciidood baannu leennahay. Christmaskanna iyo bishaanna waan respect garaynaynaa dadkaas aan dariska la nool la degannahay, waan idinku ixtiraamaynaa, laakiin lakum diinakum waliya diin. Idinkuna diintayada, annaguna diintayada." Ilmuhu markuu halkaas soo istaago, meel loo dhaafo ma laha. Macnaheedu waxa weeye nin diyaarsan oo albaabadiisii xirxirtay oo soo qufushay oo aan meel laga gala lahayn weeye. Marka walaalayaalow, farriintaasaan rabay inaan idinla wadaago, insha Allah, anigoo experience ahaan goobjoog u soo ahaa ilmo yaryaroo badanoo xataa la yidhi iskuulkii keeni maayey bitribo. Waa hooyo Soomaaliyeed, waa dadaalaysaa, walwal bay ka qabtaa, oo weliba markaas caseskaas u badnaayeen hooyooyin single mother ah. "Walaalow, anigu ilmahayga ayagoo postcard wata oo Christmas card wata oo halkan maaragta card Christmas song qaadaya ma rabo, ma keenayo." War haddaada keenin, absent baa ku dhacaya ilmaha. Absentku hadduu ku dhaco 3 days without excuse aad ula maqnaatidna, ilmahan xaquuqdoodii baad ku cayaartay weeye. Ya ilmuhu has the right, iyagu xaq bay u leeyihiin free education dowladda u diyaarisay inay ka faa'iidaystaan oo tagaan, laakiin hooyada beliefkeeda ama fikirkeeda awgeed ilmaha iskool loogama joojin karo, unless dee wax extreme ah oo xadgudub weyn aysan jirin. Marka arrimahaasoo kale ma habboona. Ilmaha iskuulkaa loo daayo, ha tagaan. Buuqbuuqan iyo waxoodan iyo durbaanadoodan iyo postcardadan la samaynayo iyo is their thing. Ha loo sheego, waxaan iyagaa iska leh, waa dhaqankooda. Yah, annaga waad aragta ciiddeenna iyo sidaan maaragta u farxna iyo sidaan u damaashaadna iyo alxamdulilah, we are Muslim in loo sheego wey. Laakiin in la dhaho ilmaha iskuulka laga joojinayaa, number one, waxaad lose garaynaysaa lessons oo xisaabtii ka mid tahay, oo chemistryga ka mid yahay, oo physics ka mid yahay, English languageki ka mid yahay, mathskii ka mid tahay. Cunuguna xaq buu u leeyahay inuu casharadaas helo. Number twona, waxaad noqonaysaa reer aan isku kalsoonayn oo dantooda difaacan karin iyo diintooda. You don't have to inaad golaha looga doodayo diinta ka maqnaatid, yaa, because waadan isku kalsoonayn. Haddii la dhaho laba diinood baa doodaysee, Muslimkii kama soo qaybgelin, oo waxayba noqonaysaa macnaha oo Muslimku ma waysan mowqifkooda iyo diintooda iyo yaa ma waysan difaacan karin. Marka ilmaha sidaas inta loo diyaariyo, aayaad yaryaroo loo jilciyey oo loo soo xulay, yaa, oo topicga ku aadan inta loo translate gareeyo, la fahamsiiyo, oo rasaas yar oo markii lasoo weeraro bow sidii gamuunkii isha ha uga dhufto macallimadda, isagoo leh, "Annagu tanaan aaminsannahay, annagu tanaan aaminsannahay." Marka intaasaan naftiinna iyo taydaba idinkula talinahayaa. Ilaahay wixii khayra oon ku hadlay ajir iyo xasanaad ha iga siiyo. Idinkuna jazaakallaah inaad dhegaysateen. Walaalaha kalena walaalayaalo la wadaaga. Bal horta hadda intaan hadlaya share gareeya. Waxaa laga yaabaa runtii realityga weliba qaaraddan Yurub iyo in dad badani ay ka faa'iidaystaan baa laga yaabaa kelmaddaas yartaa.
Oo ay laga yaabaa haddaba inay saamayn ku hayso oo ay ka fekerayaan warhaadhe Christmaskii iyo waa laysu soo dhigtay, funaanado guduudan baa laysu soo gashaday, carruuraha amay naga duubsadaan. Marka la wadaaga walaalaha kale. Aad baan idiin salaamayaa. Kolle waxaad is leedihiin Cawaala hadduu qadka soo galay, qaadkiina wuu ka hadli doonaa. Qaadkii waxaan sugaynaa, insha Allah, dowlad kheyr qabto qaadka joojisa. Maanta actually waxaan qoraal ka helay nin saaxiibkay oo reer London ah oo raggii qaadka cuni jiray ah, alxamdulilah, oo inta iska daayey oo shaqaystay oo xayi noqday oo ganacsi yar halkan ka samaystay oo wax isku dubaritay, baxay oo xildhibaan yaa inuu maaragtay ishabeeyo. Berita loo codaynaya asaga iyo nin kale, final final buu taagan yahay. Cawaalow soo ducee buu yidhi. Haddaba kaasaa xildhibaan haddaan noqdo oo dowladda dhexe, hadda maalin walba mooshin baa la soo istaagaya baarlamaanka. Marka good luck baanu leenahay asagana. Walaalkay Cabdullaahi Bakistani waa raggii heavy weightska ahaayoo magaalada London qaadka aad yaa markii la joojiyana ka dhaqaaqay, alxamdulilah. Aad baan markaa u salaamaynaa una soo ducaynaynaa walaalkaas. Ilaahay hadduu khayr ugu jiro inuu xilkaas u sahlo. Waxaa soo socda waxa la yidhahda 3 years review oo ay samaynayaan urur la yidhaahdo Khat Ban Implementation Working Group oo aan anugu ka mid ahay, booliis iyo ururo community-ga iyo dhakhaatiir iyo dad laysu geeyey wey, oo eegaya saamayntii ay yeelatay qaadkii la joojiyey 3 sano kadib. Arrintaa waxaa loo samaynayana waxa ay tahay in 4 sano marka la gaaro baa dib u eegis lagu samayn doonaa, inaan miiska soo dhigno bal waxa faa'iido iyo barwaaqo iyo baraare laga gaaray. Runtii runtana lama qarin karo. Waxaa naqiraya oo aanu qoraallo ka haysannaa oo na support garaysa NHS-ta, hay-adda ugu weyna caafimaadka, National Health Serviceka waddanka UK, hay-adda mental hospital. Laba hospital baa aad weliba ugu dhiiraday oo yidhi dadkii number of Somali patientskii noo iman jiray oo mental cudurrada maskaxda, Ilaahay baa caafimaadka bixiyee, nagu soo noqnoqon jiray oo qaadka cuni jiray way dhammaadeen. Hadda patientba maba haysannaba, qof caadi si kale u xanuunsan mooye. Soomaalida horta waaba isdaynay dheh, Soomaali waalanba ma haynaba. Allahu akbar. Macnaha in their wordskooda sidaas umay hadlin, laakiin waxay sheegeen inuu reduce garoobay 79% Somali patientskii oo isbitaallada imaan jiray. Isbitaalladaas waxaa ka mid a, dadka reer London baa garanaya, Ealing Hospital baa ka mid a, labada isbitaaloo aad noo oo full supportigana soo siiyey, iyagoon supporta iyaga ka ahayn, laakiin evidencega meesha taalla unbay qorayeen iyo wixii ay arkeen. Waxaa ka mid a employmentiga oo Soomaalida oo shaqada dadkeedu shaqada tegey ay aad u kordheen, oo employmentiga unemploymentiga Soomaali ethnic groupska oo yaraaday, inkastoo ay arrintaas dhibaata naga qabsatay oo Soomaalidii lagu dhex daray black African communities in la kala sooco. War bal horta Soomaali gooni noogu sooca, kadibna si aan u ogaanno yaa shaqeeya, yaasa shaqayn. Arrintaas baa caqabada noqotay, laakiin saasay tahay waxay qiraysaa Wasaaradda Shaqada iyo Shaqaaluhu employmentiga Soomaalidu inay kor u kacday. Wasaaradda caafimaadkuna waa qirtay. Evidencega ugu weyn oo aan ka helnay wuxuu ahaa booliiska waddankan Ingiriiska. Hal sano ka hor bay actually arrintan publish gareeyeen, meelo badan baan ku publish gareeyey, oo ah waxaa 28% hoos u dhacay the number of domestic violence related calls bay dhaheen, taleefannada laga soo wici jiray guryaha Soomaalida oo ahaa domestic violence. Waa adigu qoys buu ka taagan yahay ama oday iyo habar isu gacan qaaday oo booliis loo waco. Markii qaadka la joojiyey 28% bay hoos u dhaceen. Arrintaas dhaqan ahaan bayba ceeb nagu tahay in odaga islaanta gacan u qaadee, laakiin way dhici jirtay. Ragga qaadka cunaa xoogaa markay sokorta iyo gaaska iyo laabjeexa iyo balaayo o dhan isku mar ku kacdo, gacan iyo lugba waa qaadayaan. Marka taasna waa laga raystay, alxamdulilah. Guulo badan baa runtii halkaas ka soo muuqda. Waxaa ku hungoobay warbixinta tan ku hungoobaya oo runtii aad uga naxaya waa dowladda Kenya.
Oo rajaynaysay warbixintan oo kale markay soo baxday in la dhaho crimekii baa sii batay, Soomaalidii daroogo kaley gashay, wax laga faa'iidey ma laha. Waxaasay rabeen, sugayeenba reportkaasayba sugayeenba inuu soo baxo oo ay dhahaan, "You see, this is what we are telling you. These people, they always chew miraa. Inay miiraagooda cunaan baa u fiican waddankooda. Annagaa masruufna. We give them miraa and they are happy." And saasay sheegtaan mogta. Waxyaalaha sirta aan Kenya ka hayo, it's unbelievable. Adduunka dad la mida oo sidaas desperate u ah weligay ma arag. Waxay gaareen heer ay kiniisadaha Ingiriiska waraaqa u soo qoraan. Waa dowladda Kenya ya oo dhahaysa, "We are Christian, we are a God abiding people. We want you to help us with this, and inshallah with the grace of God inaad arrintan naga caawisaan oo aad miiraaga our livelihoods kiniisadaan dhisnaa." They are so desperate and hay'ado, institutionno kale xataa oo British ah. Hal hay'ad baa jirta oo la yidhaahdo, waxaa la yidhaahdaa East African Table, oo wasaaradda arrimaha dibadda ah. Way la soo xiriireen oo waxay dhaheen, "Waxaan jecelnahay bal in dib loo eego." Waa wasaaradda arrimaha dibadda, waa normally waa based on politics iyo siyaasad. Waxay dhaheen, "Waxaannu jecelnahay in dib u eegis lagu sameeyo go'aankii qaadka laga joojiyey. Dadka noocaasaannu nahay, waxaannu ka soconnaa dowladda Kenya. We would like to meet up, inaan nimaadno oo aannu idinla kulanno." Qolooyinkaas FCO, Foreign Commonwealthkuna, waxay sameeyaan interesting debates bay sameeyaan. Waxay ii soo direen email ay leeyihiin, "There might be a chance ergo ka socota Kenya oo doonaysa in qaadka dib loo furo baa rabta Ingiriiska inay timaaddo. Marka waxaan rabnaa willing on the other side ku doodaya yaan dib loo furin debate, markaas inaan idinka dhex dhicino. Waa soo dhowaynaynaa baan nidhi. There is no case horta debate ba in laga furo. Wasaaradda arrimaha dibadduna waa beyond their rolekooda, shaqadoodii ma aha arrintan. Arrimaha gudaha go'aan ka gaartay, shaqadaasna iyadaa qabsatay. Laakiin hadday Kenya rabaan inay halkan yimaadaan oo ay ka furaan debate qaadka ha la daayo iyo Kenya ha loo furo qaadkeedii iyaan loo furin, debateka diyaar baan u lahayn. Laakiin doodda ha la ballaariyo, gunteeda intaas ha laga ballaariyo, ha laga dhigo qaadku UN-ka iyo international communitygu hadday isku raacday inuu daroogo yahay, in la beertaa khalad miyaa mise waa sax? Ha laga dhigo doodda. Oo haddii ay guulaystaan oo ay doodda ku guulaystaan, laga yaaba inay wax faa'iidi doonaan. Laakiin haddii ay guuldarraystaan oo international community horteeda looga guulaysto inay caddeeyaan casekooda inuu qaadka beerashadiisuba sax tahay, morally, ethically, scientifically, dhinac walba haddii laga fiiriyo khalad inay tahay inay beertaan, dan markaas debateka diyaar baan unaha, waana la doodaynaa. Khubaro annagaa soo xulanayna Soomaali ah oo caseka noo matasha oo noo difaacda. Arrintii baa oo la yidhi, "We will broaden the case." Sidaasaana u dhigaynaa. Sidee baad u aragtaa? "No, no, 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 no," bay dhaheen. "You see, we don't want like this." Markay ka soo jawaabi waayeen, way garteen haddii dooddaas lagu furo waxaa imaanaysa qaadka Kenya maxaa loo beerayaa? Marka su'aal wax badso wax beel bay leedahay ku dhici rabay. Marka dib gurasho, xeelo dagaal bay sameeyeen. Laakiin they are very desperate. Waxyaalaha kale oo ay isku aad hadda isugu mashquulinayaan waxaa ka mid ah inay saamayn ku yeeshaan qofka la dooranayo. Walwal weyn oo Kenya waxaa haysta ah, Soomaalidu marba hadday baratay qaadka waa la joojinayaa yah oo ay 7 days ku guulaysteenba, khatarteeday leedahay any wax yaroo khilaaf yar hadduu dhaco in qaadka la joojin karo. Marka walwalkaas weynna way qabaan. Ololuhuna wuu socdaa si yaroo oo degganoo xasiloon buu u socdaa. Culummadaan aad ugu mahad celinaya runtii. Hargeysoo kale ololo weyn baa ka socda. Culummada Puntland ololo waxay wadaan masaajidyada iyo looga wacyigelinayo. Alminhaaj ugu mahad celinayaa oo iyadana arrintaa ka shaqaynaysa. Marka Wacyigelintaas in la wado halkan annaga laftiga iyagu barnaamijyo joogtaa oo Sheekh Umal iyo Sheekh Mustafa Xaaji Ismaaciil iyo culummada Soomaalidoo dhan aan fikirkooda inta soo aruurino maalin walba 2 maalmood TV-ga Somali Cable, khayr Allaha siiyo, oo isaguna door weyn ka qaatay runtii, xilna iska saaray oo dareemay in barnaamij wacyigelina oo joogtaa Soomaalida la siiyo, airtimeka TV-gu bixiyo, inay waajib tahay oo ay danta dadka iyo dalka ku jirto. Aad baana ugu mahad celinayaa maamulka Somali Cable TV oo runtii hiilo qaran ama dalka u hiilinaya muujiye. Marka hawshu way socotaa. Doorashada kadib, insha Allah, dowlad kheyr qabta haddii ay noo timaaddo, waa noo imaan doontaa insha Allah. Baan isku dayeynaa inaan xoogaa momentumka haddana kicinno oo aanu abuurno xamaasad iyo maaragtay. Marka insha Allah hawshaasina waa socotaa, khayr badan baan rajaynaynaa. Waxaan soo wadaa insha Allah, haddii Alla idmo, buuggii wax badan layga sugayey, Wiilkii Quusan Waayey, raacraaci laayahay. Buuggaas runtii bugaag badan baa laga qoray qaadka iyo dhibaatadiisa iyo siduu u saameeyey iyo waa kuma horta qaadku, muxuu yahay, iyo isir ahaan xaggee ka soo jeedaa. Iyo marka dhinacaas oo dhan runtii miisaanka maanaa saarin. Buuggu wuxuu ku salaysan yahay jabka qof soo mari karo haddii uu qaadka isticmaalo. Anoo case study anagu u soo qaatay jabkii aan ka soo maray, sida uu ninka dhallinyarada hankiisa u dumiyo, sida uu kalsoonida uga qaado, sida uu uga dhigo qof daciif oo maaragtay aan waxba qabsan karin oo hankiisu iska yaryahay, iyo sida uusan ninka ragga ahi u quusan marnaba. Xaaladdu meel hoose waa gaari kartaa, waad ku fikirtaa, laakiin waxaa waajiba intaad saa boorka isaga jiftid, yaa ka kac inaad dhahdid meesha dhahdid haddana way kan oo energygii iyo wixii naf kugu haroo dhan yaa adeegsatidood mar labaad. Marka alxamdulilaahi, buuggaas waa gebagebo. Insha Allah wuu soo bixi doonaa haddii Alla idmo, wuu soo bixi doonaa. Saan ogaayay baan dadka buug la qoro cayaar cayaar baan u haystay, waa hawl culus, laakiin insha Allah will finalize it. Waxyaalaha ugu dandambeeya, first draftkii waa dhammaynay, xoogaa naash naash iyo in layla akhriyay iyo in layla tootoosiyey, wax yar yar baa haray, tala bixin lagu daro, laysku soo celceliyo, war halkaas ka duw. Rag hore buugaag hore qoray, rag qurba, rag khubaro ah afka Soomaaliga dhinac walba macnaha in aad baan ugu mahad celinayaa runtii Nuur Media, walaalkay Cartan oo arrintaas aad oo weliba publicationkana yeelan doona insha Allah, iyaguna soo saari doona, Maxamed Cartan oo arrintaas aad iiga caawiyey. Marka buuggaasna waa soo socdaa haddii Alla idmo. Targetku waxa weeye early waxaan isku dayey before sanadkan intuu dhammaaday inaan dhammayno, laakiin waxay noqonaysaa haddii Alla idmo, insha Allah, insha Allah, oo mowdkana daayay, early next year. Xataa waqti go-an inaan qabto ma rabo, adugu sanadka bilowgiisa insha Allah, gooray noqota bilaha bilowga. Marka insha Allah buuggaas aan ilaa hadda u magac bixinay Wiilkii Quusan Waayey wuxuu dhiiro gelinayaa nin walba xoogaa wax si ka yihiin inuu boorka iska jafi karo, inuu himiladiisa hiigsan karo, inuu dhexda xiran karo. Caqabada nolosha waa kugu iman karaan, waa lagu gilgili karaa, waa lagu test garayn karaa, laakiin nin ragiga waa kii dhahaa, "Yaa maaniga ha, maaniga ha, you think I cannot come back from this? Watch me." Yaa oo dhexda xirta marka oo wax weyn hawaysta oo isku daya xataa inuu adduunka wax ka beddelo. Buggu wuxuu dhiiro gelinayaa nin walboo dhallinyaraha Soomaaliyeed isbeddelka uu doonayo iyo waxa uu doonayo inay waddanka ku soo kordhaan, ama waxa uu isleeyahay waxaana waddanka ka qaldan, inuusan moongarayn oo dhahin, "Wallaahi nin abbo waxaasa naga qaldan," uu dhaho, "What can I do? Anigu horta yaa maxaan ka qaban karaa arrintan?" Oo uu markaas dhexda u xirto oo uu doorkiisa ka cayaaray siduu arrintaa u beddeli lahaa. Buugga arrintaasna wuu ka hadlayaa, wuu dhiiro gelinayaa. Wuxuu ka hadlayaa caqabadihii soo food saaray ololaha oo ay Kenya ugu horraysay, Oo halkan ergo u soo dirtay oo noo hanjabtay oo isku dayday xataa laaluush, laaluush cad. Nairobi inta laygu casuumay la yidhi, "Come and see us and we will look after you. You know you have your own dreams, perhaps you want to, yeah, inaad nice apartment ku yeelatay Nairobi." Adigu waxyaalo saasa. Waxaana weliba sii ayaan daraa, buug waa ku qoran tahay, dadka middlemanka oo dadkaas noo dhexaynayay oo aniga la yidhi soo daba niman Soomaaliya oo weliba qaarkood mas-uuliyiin ahaan jireen inay yihiin, oo la yidhi, "War cunugaas iyo inta la socota aan iska aamusinno, 467 milyan a year intaan dhumin lahayn, iyaga xoogaa aan iska siinno." Markii laaluushkaas aan ku gacan sayrnana, hanjabaad iyo waa lagu dilayaa iyo you are a dead man iyo ilaa ay xataa qoreen, waan soo quote gareeyey, buugga way ku jirtaa, ilaa ay qoreen oo si toosa u dhaheen, "Abuukar Cawaale waa economical terrorist. He is directly destroying dhaqaalaha waddanka Kenya, asagoo isticmaalaya been iyo propaganda iyo inuu dhaho, Ingiriiska ku dhaho, qaadka waxaa ka beec mushtara oo ka faa'iida Al-Shabaab iyo aduu argagixiso." Adugu waxyaalo saasoo kale oo ay hadda ka hor qoreen way jirtaa oo aan buugga ku soo qaatay. Buugga waxaa kaloo ku jira suugaantii laga tiriyey qaadka. Abwaan Khaliif Xayir baa ka kow ah, gabayo badan, buraanburro badan intii ololuhu socday runtii, doorkii culummada, doorkii dhallinyarada. Waxaa ku jira nin la yidhahda Gaal Dile. Gaal Dile runtii waxaan gooni ugu laba page oo dhan baan ku maamuusay ninkaas. Maxamed Ibraahim baa la dhahaa magaciisa. Gaal Dile oday Soomaaliya u bixiyey, wuxuuna ugu bixiyey dhowr mar oo odaga gurye iyo mashaakilaad iyo howlo badan, oday iska ladan buu ahaa, laga haystay iyo wax laga dhacay iyo lacaga UN ku ka haysteen iyo waxunbaa ka daba wiilkaasay heleen. Meel walba suu warqad ugu qorayey oo meel walba albaab walba u garaacayey. Odaygii 20-ka sana xaquu raadinayoo dhan, adigu dhowr bilood buu wixiisii u soo dhicdhiciyey. Markaasuu yidhi, "Kani waa Gaal Dilay, wax nimankan af yaqaan oo gartooda soo dhigi karaba asagaa jira." Marka Gaal Dila wuxuu ka mid ahaa sidoo kale raggii ololaha qaybta weyn ka qaatay. Runtii door weyn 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 buu ku lahaa. Waa ninkii intay yimid igu yidhi, "Eeg waaree, anigu waxaan kuu arkaa," oo maalinka u horraysoon baranayay, "waxaan kuu arkaa nin u dagaalamaya wiilka yarkaa oo aan dhalay mustaqbalkiisii, wiilka yarkaa Ingiriiska aan dhalo jooga mustaqbalkiisii nin badbaadinaya. Marka aniga waajib bay igu tahay wixii karaankaygaa inaan ku taageero oo wixii aan kula qaban karo kula qabto." Maxamed Ibraahim aad baan u salaamayaa meeluu joogaba. Wuu ku jiraa, dhallinyaro badan baa ku jirta oo loo mahad celinaya. ATM baa ka mid a, ururka dhallinyarada Soomaaliyeed baa ka mid a, ururada isutagga masaajidyada ka mid a, idinka reer Facebook baa ka mid a. Belo la'aantiin yaa ololuhuba asaga ka celahaaba. Taageeradiinnii iyo dhiirigelintiinnii yaa page dhan oo reer Facebook la dhaha ku jira buugga yaa. Marka aad iyo aad baa walaalayaal idiin salaamaya. Runtii ayaaba waan kala raaraagno yaa. Buuggaasaan saan madaxa saa ugu hayay, marna waa qoraa markaan wakhti hayo. Cilladna waan leeyahay, markaan dhowr iyo toban page markaan qoro waxaan arkaa anoo half sleep ah yaa. Kafee haddaan laygu rushaynin hurdaaba igu qabato. Marka insha Allah buuggaasina waa soo socdaa, qaadkana waa ku guulaysan doonnaa. Awareness aan caadi ahayn baa la sameeyey oo ilaa iyo hadda socota, ilaa iyo hadda. Waad maqlayseen Faysal Cali Waraabe oo gabdhihii reer Hargeysa ugu baaqay, "Waryaare gabdhayow qurquruxda badan, dee ha guursanina nimankan foosha xun ee gubtay," buu yidhi. "Nimankan gubtay ee ragga aan qaadka cunin guursada, waxna idin tari maayaane, waa fakhri," buu ku yidhi. Marka barnaamijkii ama qaadka ama qalanjada aad buu u dhaqan galay, meelo badan buu ka dhaqan galay. Gabdhahaana runtii doorka weyn ka qaatay oo barnaamijkaas dhaqan geliyey oo ku bilaabay oo shuruud uga dhigay guurkoodii. Mana aha waxay ololaha ku taageeranayeen, waa dantooda.
See weye, nin qaad cuna haddaad guursatid, ma adaa qoslayaba yah? Marka arrintaasna aad bay u dhaqan gashay oo guul weyn bay ahayd. Arrintii manhajka waxbarashada iyo iskuulaadka in lagu daro, waxaan ku guulaysanay iskuullo private sector oo gooni loo leeyahay inay naga oggolaadeen. Buuggaas iyo macluumaad badan oo kalaa la sugayaa haddii Alla idmo, waana dhaqan gelaysaa. Laakiin wacyigelinta social mediada, TV-yada way ka socotaa. Somali Cable, khayr badan Allaha siiyo, iyo maamulkeeda. Marka rajadu way weyn tahay, haquusanina. Dad badan baa waxay dhaheen, "Waniga hawsha ayaantaa maka caajistay?" Marka hawshu way socotaa, haddaana xataa anagu wadin, dad kalaa wado, meelo badanna way ka socotaa. Khayr badanna wuu jiraa. Khayr badan baa idiin rajaynayaa meelaad joogtaanba. Yaa markaan insha Allah waqti isu helana waa is arki doonaa, waddanka waa imaan doonaa haddii Alla idmo. Buuggaas markuu soo baxo meelo badan baan ku soo publish garayn doonaa. Wuxuuba ii noqon doonaa yaa safaroora igu furmi doona. I enjoy that. Waan jecelahay runtii meelaana weligay tagin inta tago. Markaan xataa u sii safrayo, diyaaradda fuulayo, unknown places, yaa meelaada hore u tegin. I love it, feelingkaas oo dad cusub oo aada weli hore ula kulmay alla kulmaysa. Marka buuggaas meelo badan baan ku soo bandhigi doonaa haddii Alla idmo. Aad baana idiin salaamayaa, aad baanan idinkaga mahad celinayaa wakhtigiinna. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Guul baan idin rajaynayaa meelaad joogtaan. Asalaamu calaykum.